Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ficilka waxaan usoo qaybinay labo: alficlu asaxiix iyo alficlu almuctal. Ficilka saxiixahi aqsaam buu leeyahay, saddex baa loo qaybiyaa: alficlu almahmuuz iyo alficlu almudacaf iyo alficlu asaalim. Ka ugu horeeya waxa weeyaan alficlu almahmuuz. Ficlu lmahmuuz waa maxay tacriifkiisu? Waa ficilka ay ku jirto hamza, ama dhexdaa kaga jirto, ama xagga hore kaga jirto, ama xagga dambe kaga jirto. Tusaale haddaynu tusaalayno, akala iyo sa'ala iyo qara'a. Aan ugu horreysiino akala. Akala hamza ayaa weheliya, hamze wuxuu kaga jiraa awalku kaga jiraa, waana ficil saxiixa weeyaan. Ka labaad waxa weeyaan sa'ala. Sa'ala hamza ku jirta, xagay kaga jirtaa? Dhexday kaga jirtaa. Sa'ala hamza dhexda ayay kaga jirtaa hamzuhu. Ka ugu dambeeya qara'a. Qara'a waxay kaga jirtaa xagga dambe hamzuhu kaga jirtaa. Marka ficilka almahmuuz waxaa la odhanayaa markii ficilka ay hamze wehelisaa la odhanayaa. Qeybtaas waa qeybta hore weeyaan. Tusaalayaal kale iminka amara. Amara iminka hamza ayaa ku jirta, xagga hore kaga jirtaa. Ka labaad waxa weeyaan nasha'a. Nasha'a hamza ku jirta, xagga hamza kaga jirta. Marka qeybtaasi iyo qismigaasi waa kii hore. Qeybta waxa weeyaan almudacaf. Ficilka almudacaf loo yaqaano isagu laba u qeybsamaa. Mudacafka isagu aqsaam wuxuu leeyahay laba ah. Qeybta hore waxa weeyaan mudacaf thulaathi, almudacaf athulaathi weeyaan qeybta hore. Mudacafka haddii marka laga qeexno mudacafka, waxaa la odhanayaa in laba xaraf oo ka mid ah ay isku mid yihiin. Mudacafka thulaathiga ah haddaynu tusaale ka bixinay iminka madda iyo daqa. Ka hore madda waxaa isku mid ah caynulkalima iyo laamulkalima ayaa isku mid ah. Marka madda weeyaan waxaa isku mid ah caynulkalima iyo laamulkalima, maadaama ku miisaami jirnay wax facalo ku miisaami jirnay. Daqa iyana waa la mid. Asalkeedu muxuu ahaa? Mad, mad iyo da. Daqa yani laba qaaf buu ahaa iyo laba deel buu ahaa asalkeedii. Qeybta kale waxaa dhahaa mudacaf rubaaci. Waxaa isku mid ah, maadaama rubaaci waxa lagu miisaama faclala, waxaa isku mid ah faaul kalima iyo laamu lkalimati aluulaa iyo caynu lkalima iyo laamu lkalimati athaaniya ayaa isku mid ah. Marka waxaa la odhanayaa mudacaf rubaaci ayaa la odhanaya mudacafka ah. Waxaynu tusaale ka bixinay mudacafka rubaaciga ah zalzala iyo waswasa. Zalzala iminkaan fiirino, zalzala waxaa isku mid ah faaul kalima iyo laamu lkalimati oo laba za weeyaan. Caynulkalima iyo laamu lkalimati athaaniyana waa isku mid. Marka waa zalzala faclala. Ka labaad waxa weeyaan waswasa. Isna aan fiirino waswasa, isna waxaa isku mid ah wow wow. Wow hore wuxuu taagay faul kalima, ka dambe wuxuu taagay laamu lkalimati aluulaa. Siinkuna wuxuu taagay caynulkalima, ka dambe wuxuu taagay siinu kalimati laamu lkalimati athaaniya. Zaczaca, xasxasa. Iminka zaczaca waa za iyo za, cayn iyo cayn. Zaczaca faclala weeyaan. Marka yacni mudacafku waa labadaa qaybood, thulaathi iyo rubaaci. Labadaa qaybood baa mudacafka la dhahaa mudacaf. Imanka kale waxay xasxasa. Xasxas waxay isku mid ah xa'da iyo xa'da. Mid waxa weeye faaul kalima, midna waxa laamu kalimati aluula xa'da dambe. Saadku waa caynul kalima, saadka dambena waxa weeye laamu lkalimati athaaniya. Qaybta ugu dambeeya saddexaad ficilka waxaa la dhahaa ficlu saalim. Saalimka tacriif buu leeyahay. Tacriifka saalimka waa maxay? Tacriifka saalimku waxa weeyaan waa kay ka nabad gashay xuruuftiisa asalkaahi hamze iyo tadciif. Hamzena may gelin, hadduu hamze galo mahmuus buu noqonayaa. Mudacafna maaho, hadduu mudacaf noqo ficil mudacaf buu noqonaya, tadciifku muu dhicin. Wixii labadaa ka nabad galay ayaa loo yaqaana alficlu saalim. Tusaale haddaan ka bixino kataba Iyo fataxa. Kataba yani waa kaaf iyo taa iyo baa, yani hamze kuma jiro, tadciifna kuma jiro. Ka labaad fataxa, fataxayna waa la mid. Kow, hamze kuma jiro oo fa iyo ta iyo xaa weyn, hamze kuma jiro. Lambar labo, tadciifna kuma jiro.